Kalfadhi ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland yeesheen oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, Mudane Siciid, oo ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha guurtida. Xildhibaanadii kasoo qayb galay kalfadhigan waxay dood iyo falanqayn geliyeen qodobka caafimaadka dalka oo ka mid a qodobada ku jira ajendaha kalfadhiga 72aad ee lagu guda jiro. Xildhibaanadii ka qayb galay dooda caafimaadka ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in xaaladda caafimaad ee dalku aanay wanaagsanayn oo ay habboon tahay in si deg deg ah wax looga qabto. Xildhibaane Dirir oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayaa sheegay in xanuunada dalka kusoo badanaya ay sabab u tahay dawooyinka dalka la keeno. Waxaanuu tilmaamay inay dalka usoo shaqo tageen dad uu sheegay inay tagsiilayaal ka ahaayeen dalalka dibaddiisa, kadibna dalka dib ugu soo laabtay oo goobo caafimaad ka furtay. Waxaanu xukuumadda usoo jeediyey in ay si deg dega wax uga qabato ay shahaadooyinkooda hubsato.
Dadka kan wax daaweynaya waa in la hubiyaa oo hay-adda tan la yidhaahdo mihnadlayaasha caafimaadka ay hubisaa dadka kan aqoontooda. Waxaan aqaanaa dad Xamar ka soo baxay jaamacadda oo ka tegay, dabeedna qabtay Yurub, qabtay iyo Maraykan, oo laga yaabo 20 sannadood ama in ka badan inuu taxi driver ahaa ama supermarket ka shaqaynaya. Wuu soo noqonayaa, meel buu xaadxaadhanayaa, waxaa loo dare maxay tahay dhakhtar ka yimi Maraykan oo kaadi macaanka daweeya oo cunaha daweeya oo dhegaha daweeya oo caloosha daweeya yaa lasoo xayeysiinaya. Bahasha mihnada tan leeyo maxay tahay caafimaadkuna waa gacan ku hayn fuulaaba, waa farqayn baa.
Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid ah mudanayaashii ka qayb qaatay doodan ayaa isaguna xukuumadda Somaliland ku dhaliilay wax ka qabasho la-aanta xaaladda caafimaad ee dalka. Uu sheegay in goobihii caafimaad ee dalka laga dhigay ganacsi. Waxaanu ka deeriyey daawooyinka ay dhakhaatiirtu u qoraan bukaanada oo uu sheegay inay yihiin kuwa aan tayadoodu fiicnayn. Waxaanuu sheegay in cisbitaalkii dowladdan uu la mid noqday kuwa gaarka loo leeyahay oo xataa gacmo gashiga laga iibiyo bulshada.
Waayo imanka dhakhtarkan Somalilandta jooga waad u tegaysaa, wuxuu kuu miisayaa bac dawooyina ayaad ka qaadanaysaa, kala baxaysaa qofkii xanuunsanayay. Sidaanu xog ku hayno ama aanu maqalay ama aanu aragnayba, dad Etoobiyada inagu dhow tegey oo halkan ka tegey oo intay 5 bilood kiniin cunayeen oo baco kiniina kolba cunayeen, markay Etoobiya tageen bil lagaga shaqaynayey, maxaan ku dhaha, dawadii ay cuneen laga meydhayey. Markii dambena saddex midh la soo siiyey, qaarna aan waxbaba la soo siinin, la yidhi iska taga. Marka waxaasoo dhammi waa shaqadii dowladda inay ogaato waxa halkaa ka jira.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna dhankiisa sheegay in cuntooyinka, biyaha iyo hawada in dhammaantoodba dib loogu noqdo, maadaama oo intaasi ay ka dhashaan xanuunada jira. Waxaanu xusay in shayada laga sameeyey caagga ay aada ugu badan yihiin dalka, taasina ay halis caafimaad ku keento bulshada.
Dee durduradii iminka waxaad dareemaysaa oo aad arkaysaa, bal Hargeysa u fiirso, maalinta roobku da'o biyaha dhulka maraa berigii hore way caddaan jireen. Maanta biyaha dhulka maraya markaad eegto biyo madow baa maraya. Biyo madow xaggee ka yimaadaan baa la isweydiinayaa. Biyahaasi waxay ka imanayaan balastikada aynu isticmaalnay ee la daadiyey ayaa qayb ka ah oo milankaa dhulka ay ku milantay u gelayaan. Waxaa ka mid ah taayirada gaadiidka aynu isticmaalno, marka ay milmaan iyaguna nolosheenna iyo biyaha aynu cabbayno iyo biyahaasay gelayaanoo biyahaasay dib u soo raacayaan oo waxyaabaha ay nagu keenayaan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oo imika inagu badan, waxaynu idhahnaa garoomaynu samaysanay maanta kubadda ahoo caaga rooga, dhammaan rooggaas waa wada balastic. Weliba waxaa la socdaa taayiro lasoo ridqay oo lagu daadiyo garoonnada.
Xamse Xir Saaxid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.